Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Golaha xukuumadda xubno ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista, wasiirka madaxtooyada iyo xubno kale oo ka mid yahay markaasi wasiirka arrimaha gudaha, guud ahaan taliyayaasha ciidamada ayaa halkan madaxweynuhu wuxuu ku soo bandhigay in arrintaasi e-fiisaha iyo hawadaba ay tahay Somaliland mid markaa iyada u gaar ah oo howlaheeda ay noqonayso mid ay kaga tashato oo ay noqonayso in cid ay ogoshahay mooye cid kale aanay hawada Jamhuuriyadda Somaliland soo geli karin ilaa iyo ay ogolaansho ka hesho wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrinkan uu maanta madaxweynuhu u kicitimay ee uu gaadhay wasaaradda duulista oo xarunteedu tahay airportka kambalkiisa ayaa halkan waxaanu idinku soo bandhigi doonaa halkaasi hadalkii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagoo halkaasi hadal qiimo leh ka jeediyey, isaga oo guud ahaan u soo bandhigay bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna in ay ka gam'aan howlaha guud ee markaasi dowladdu ay u xilsaaran tahay oo ay tahay inay hawshooda sida lagama maarmaanka ah ay u qabanayso, iyada oo aynu ognahay in dhibaatooyin xagga hawada ah ay ka haystaan muwaadiniinta dibadda ka imanaysa oo markaasi ay tahay in ay ku xidhay waxaa loo yaqaano e-visa inay qasab ku qaataan oo lagu qasbayo dowladda federaha ah ee Soomaaliya, taasoo baryahanba socotay, dad badanna ay ka soo gaadhay dhibaatooyin aad u baahsan oo runtii iyagiyo cayladahooga la socdaba ay noqotay wax dhib ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba arrintan aan idinku soo gudbino hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka jeediyey isagoo ka hadlaya dhinaca duulista iyo waxyaabaha ay markaasi ka qabanayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida wasiirada ah ee uu u saarayba. Arrintan oo aan idinku soo gudbinayno baahinta Biji Media, waxaanu leenahay fadlan halkan kala soco bal wixii markaasi xukuumaddu ay soo kordhisay, la soco baahaha kale soo socda, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media.
Waxaan xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisi waa la bilaabi doonaa waqti dhow haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG u sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday akaawo tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurka waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin.
Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo qura waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa in arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba. Iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen iyo halkay marayso.